Dowladda Soomaaliya waxay iibinaysaa xarumihii dowladda iyo sidoo kaleeto hantidii dadweynaha, yacni dhulalkii dadweynaha ayay iibinaysaa oo ay ganacsato ka gadaysaa. Waa dhaleeceynta ugu badan ee dowladda xilligan jirta ay wajahayso, mucaaradkeeduna ay u cuskanayaan. Yacni qof dowladdan kasoo horjeeda waxa ugu badan ee dowladdan uu ku eedeynayo waa inay iibinayso hantidii dadweynaha, yacni dhulalkii loogu talagalay dowladdu inay ku shaqayso inay ganacsatadii ka iibinayso ama qaarkood ka kireynayso. Haddaba arrintaas ayaa rabnaa inaan isdul taagno, sax walaa qalad, faa'iido walaa khasaaro wixii ku jira in la iibiyo dhul ee laga iibiyo ganacsato ama ganacsada waddankaa laga iibiyo, weliba dhul dowladeed sida meel xarun wasaaradeed, wakaalad, haddii ilaa ku imaayo xafiis dowladeed, saldhig booliis, adigu wax kasta oo danta guud loogu shaqayn jiray in inta la iibiyo laga dhigo meel dan qaasa looga shaqeeyo, ama hotel, baqaaro, haddii ilaa ku imaayo moolal. Ma saxba? Kolley sax ahaanshaheeda ama qalad ahaanshaheedu waa wax khuseeya dastuurka waddanka u degan, laakiin waxaa jira wadamo badan oo horay u sameeyey, ahna weliba wadamada dunida ugu horreeya. Tusaalaha soo qaadano dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay wadamada u horumarka ugu badan dunida sameeya. Hadduusan kow ahayn waa labaad, hadduusan laba ahaynna waa saddexaad. Okay, sidoo kalena waa wadamada ugu musuq maasuqa yar, si la midana wuxuu ku jiraa shanta kaalin ugu horeysa waddankan. Marka horay waddankaani ma u sameeyey dhacdadan oo kale? Inta dhul dowladeed gaday ma u sameeyey? Haa, aa kuu sheego. Hotelkan waa taqaana, waxaa la yidhaha Trump International Hotel. Waxaa iskale madaxweynaha hadda xilka haya, sidoo kalena mar hore soo noqday madaxweynaha dalka Maraykanka ee magaciisa la yidhaahdo Trump. Oday Trump aa iskale. Wuxuu ku yaallaa Washington DC. Waa hotel five star oo hoteelada ugu waaweyn dalka Maraykanka. Hotelkan meesha uu ku yaallo waxay ahayd dhul dowladeed, gaar ahaan waxay ahayd meel post office ama xafiisyada boostooyinka laga diro dowladdu ay lahayd, dadweynaha lagu shaqayn jiray. Waxaana laga iibiyey organizationka amase hay'adda uu leeyahay madaxweynaha hadda dalka haya ee Master Trump. Trump ayaa laga iibiyey. Tan waxaan tusaale ugu soo qaatay, haddii maanta dhulalkan la iibinayo mid ka mid a madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gadan lahaa dhul ama uu boos ka dhisan lahaa ama uu dabaq ka dhisan lahaa, maanta waxaa la dhihi lahaa waa tug tug. Dhacdadaana meesha ay ka dhacayso waa wadanka wadamo, waa mid ka mid a wadamada ugu musuq maasuqa yar, wadamada aan waxooda la xadi karin, wadamada dadka isla xisaabtanka la sameeya ee Maraykanka. Hoteelka labaad oo kula wadaagi doono waa hoteelka magaciisa la yidhaahdo Beverly Hilton. Hoteelkan wuxuu ku yaalaa Los Angeles, California, waana hoteelada ugu caansan dalka Maraykanka. Gaar ahaan waa hotel ay isugu imaadaan dadka Hollywoodka, aktarada Hollywoodka. Hoteelada loogu jecel yahay ku jira Maraykanka. Hotel qaaliya. Hoteelkan asna wuxuu ahaa hotel dhul dowladeed ku yaala, yacni dowladda iibisay, ganacsatay ka iibisay, sidaas ayaana loogu wareejiyey in laga dhigo hotel caana. Okay, hotel kale oo raba inaan kula wadaago waa hotelka magaciisa waxa la yidhahdaa Watergate Complex. Hotelkan 1972 ilaa 1974 intuu udhexaysay waxaa ka dhacay dhacdooyin isku soo laban laaba. Yacni hotelka ma aha, laakiin meesha uu ku yaalay wuxuu ahaa dhul dowladeed, xafiisyo dowladeed u ahaa. Waxaa lagu weeraray mas-uuliyiin dalka Maraykanka ka mid ah. Xataa waxaa lagu weeraray madaxweyne markaa la oran jiray Richard Nixon, saas mu aha madaxweyne xilliga ahay, ayaa meeshaa lagu weeraray. Dhacdadaas wixii ka dambeeyana Watergate Complex Hotel iraa laga dhisay, dadkuba dalxiis u soo aadaanba in meeshan dhacdo noocaas ay ka dhacday taariikh qayb u tahaba. Soo ma fahmin? Okay, marka hoteeladaas da ku sheegay oo dhan marka waxay ku yaaliin iyo kuwo kaleeto oo hadda intaan tusaale usoo qaatay inta maadaama hoteelada ugu waaweyn Maraykanka ay yihiin, waxay ku yaaliin dhul dowladeed. Dowladda ayaana wareejisay, ganacsatana ku wareejisay, qaar ay yihiin kuwo xil waddanka ka haya sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale madaxweynaha. Marka in dowladdu ay wareejiso dhul ay leedahay ka maarantay ama looga muhiimsanaaday waa wax caadiya, adduunka caadiga mid. Marka su-aasha waxa waaye, maanta haddaa aniga tusaale maanta mucaarad ahay ama maanta xildhibaan ahay, su-aasha aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa weydiin lahaa waxay tahay: war lacagtan aad ku iibinaysaan ama lacagtan aad ku kareynaysaan ama heshiisyadan qaabka u gelaysiin waa sidee? Lacagtan xaggee geysiin? Sidee u maaraysiin? Budgetka dowladda xaggee ka soo gashaa? Xaggee incomeka dowladda qaybtee xisaabsan tahay? Waxaasaa la weydii lahaa. Laakiin maanta la dhaho dhulkii dowladda la boobaya, meesha dhul lama boobayo, ganacsataa lagu iibinaya. Tusaale kuu sheegaya, marka hadda waxaa is weydiinaysaa maxaa faa'iido ku jira in dhulkaa ganacsata lagu iibiyo? Waddanka horumara ugu jira, dhaqaalaha kasoo xaroonaya, dhulkii baa dhismaya. Hadda tusaale kuu sheegaya, wasaaraddan hadda arrimaha dibadda iyo wasaaraddan waxbarashada iyo CID da iyo meelihii ku yaalin waa aragtay, saldhigga waa beri iyo ma ku habboona meeshii loogu talagalay maaha, bal xataa madaxtooyada ahayn meesha loogu talagalay, waayo magaalada caqabada ku tahay. Madaxtooyada hadda magaalada way kala jartay, soo ma ogid in laysaga gudbo magaalada saan iyo saan caqabad madaxtooyada ku ah. Markaa rabtid inaa dhinaca kale magaalada u gudubtid ama dhanka bari magaalada aadid, waa inaa dekeda soo martaa. Waddaas dekeda hadday xiran tahay xagga uma gudbi kartid, jidku waa saan qami waa. Marka madaxtooyada xataa maanta inay ka dhisnaato Muqdisho gudahaas ku taalla xataa xaq maaha. Waa in taa ganacsata laga iibiyo, lacagta ganacsataas kasoo laabata ama lacagta lagu leeshiiyo, madaxtooye kale lagu dhisaa, magaalada laga saaraa. Waa si sax, sababtoo ah magaaladan magaalo ganacsi waaye, magaalo maamul maaha. Muqdisho magaalo ganacsi waaye, magaalo ganacsiyada ugu waaweyn dalka ku yaalin waaye, ganacsatada ugu waaweyn dalka ay joogaan waaye. Maba ahanba magaalo maamul, maba ahanba wasaarado iyo inay ku yaalin madaxtooye, maba ahanba. Ana maanta haddaa booska Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo aa fadhi lahaa, madaxtooyada walaa baarlamaanka waa qiimee lahaa. Intaa qiimeeyo lacagta kasoo xaroota, madaxtooye kalaa ku dhisi lahaa. Ay contract waxaa la geli lahaa company ah inuu magaalada banaankeeda iga dhiso madaxtooye, meeshaana uu hoteelo ka dhigto, teelo laga dhigo, dadku mari karaan oo wadooyinku furan yihiin oo laismari karo. Wasaaradaha dhan oo magaalada ku dhex yaala waa rari lahaa, waxaa gey lahaa duurka magaalada banaankeeda gey lahaa. Arrimaha dibadda ha noqoto, Waxbarashada ha noqoto, xeendaab dhan oo xeendaabka dowladda la yiraha u xiri lahaa, magaalo dhan, tuulo dhan u samayn lahaa oo waxa uga iibi lahaa dhulalkaas hadda raqiiska iska ah ee Warshiikh iyo kor dhulkaas u iibi lahaa. Dhulka hadda leeyahay airport laga dhisaya heblow kasii xaggaa u iibi lahaa. Dadkaasna way ka faa'iidaysan lahayn dhulalkaas, dadka iskale, goofaha iskale, ayaguna lacagay heli lahayn. Meesha madaxtooyaha ka dhismay, xeendaab dhan oo dowladda bis ay ku jirto, macal aeroboorada gudaha ugu yaaliin oo macal wasaaradahooda ku yaaliin oo albaab ganjeel la xira lahaa u samayn lahaa. Wixii dowladda u baahan xaggaas aadeen. Magaalada magaalo ganacsiga isku furan oo jidadkeeda la mari karaa ka dhigi lahaa. Xaqiiqa ku sheegaya, taas waa qodob. Yacni in oo dhulkaani in meelaha xarumaha dowladda ee aan faa'iidada u ahayn, oo tusaale suuqyada hortaagan, hadda meesha wasaaradda arrimaha dibadda ku sheegay, waxbarashada, suuq dhan oo fidi lahaa oo suuqa Banaadir la yidhaha hortaagan yihiin, ayagaa hortaagan. Suuqan hadda lambar 4 ilaa inay isku xirmi lahayd, soo ma ogid, ilaa Banaadir suuqaas wuu fidi lahaa, dukaamadaas dhan way shidmi lahayn. Hadda waa aragtay meesha CID da ku taalo horteeda dukaama ku yaala, dukaamadaas way dansan yihiin. Macnaheed maxaa waaye? Haddii meeshaas aysan CID da ku oolaan lahayn, meheradaha ka dhismi lahaa, waxayna noqon lahay meherado isbilo oo qurux badan. Marka ani waxaaba qabaaba meel kastoo hadda xarun dowlad ku taalo, war inta la iibiyo meel kale ha laga dhiso, ha laga saaro, meel kale geeya oo ku munaasib, ama rara dhinacaas magaalooyinka xeebta iyo gaarsiiya. Suuqan dhexe oo suuqa ganacsiga ah ha laga saaro, ha laga saaro meelasha hadda oo safaaradaha ay degan yihiin. Hadda safaaradahaas Turkiga ay geeska magaalada ku yaalin, saasoo kaleeta ha laga dhigo. Baalka ii sheeg, safaaradahu meesha ku yaaleen, hadda safaaradda Jabuuti oo kaleeto meesha ku taalo, safaaradda Turkiga, safaaradahaas meelahay ku yaaleen oo kaleeto xaggaas ha la geeyo wasaaradaha, aaggaasa loo xiro Liido xaggeeda. Laakiin suuqan dhexe oo dadkii ismari lahaayeen oo magaaladii iska mari lahayd oo ganacsiga maxaa ku jira? Marka okay, taas waa qodob. Marka tan xigta waxa waaye, tusaale ka soo qaad isla boos, tusaale wasaaradda ay ku taalo waxbarashadoo kaleeto, ama wasaaradda arrimaha dibadda, ama wasaaradda caafimaadka, ama wasaaradda hebelow booskay ku taalo ayaa waxa usoo baahday mool in laga dhiso. Mool meeshaan ganacsata imaata, waxay dhaheen meeshaan istiraatiijiyad mool ay leedahay, wasaaraddaana ku fadhisa, hana lakaga raro. Waa loo samayn karaa, waa wax caadiya. Sababtaa kuu sheegaya, mar haddii lagu fiirinayo indho ganacsi haddii lagu fiirinayo waa gooni, laakiin marka danta dalka loo fiirinayo, meeshaan tusaale wasaaraddan waxaa laga yaabaa 20 qof, 30 qof, 40 qof, 50 qof aa ka shaqaysa, soo ma fahmi? Okay, haddana waxay ka maarmi kartaa booskan oo boosku kuma ahan boos haddii aysan ku oolin aan la imaanaynin. Wasaaradda ama servicey qabataa ama adeegay qabataa, meel kasta degantaa waa lagu tegaya iyada. Laakiin ganacsigan marka tusaale meeshaan mool laga dhiso, imise qofaa ka shaqaynaysa? 200 oo qof, 300 oo qof moolkan bis inay ka shaqeeyaan laga yaabaa. Marka shaqaalihii shaqaale ka badan moolkaana qaadanaya. Ganacsigii waa ganacsi oo waxaa kasoo xaroonaya malaayiin doolar sanadkii canshuura. Wadankii wuu bilayaa oo maxay bilic iyo quruxuu siinaya. Marka wasaaradahan iyo guryahan iska burbursan ee iskaga yaala Muqdisho haddii ganacsi lagu wareejinayo, danta dalka dantaa faa'iida ugu jirta. Marka ani maanta marka indha mucaarad ku fiirinayo oo indhaha Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda ku fiirinayo, waxaa leeyahay hantidii qaranka waa la boobay. Laakiin markaa ku fiiriyo indho waddankan jecel oo raba inuu horumar gaaro oo qurxanaado, waxaa leeyahay waddankan dan baa ku jirta in ganacsata lagu wareejiyo. Aniga fikir waxaa qabaa, xataa iska daa wax kaleeto, waxyaalaha serviceka, maaragta serviceka sida nadaafadda dalka oo kaleeto, ee haddii ilaahay ku maayo wadda dhisidoo kaleeto, layrar xidhidda, korontada, isgaarsiinta, waxaasoo dhan inay ahaadaan wax ganacsi kambaniyaal gacanta. Sababtan taqaanaa, waana la xisaabtami karaa, ayaguna waa macaash raadis oo shaqadii way u firfircoonaanayaan. Hadda marka dowladdu ay la waraagto tusaale isgaarsiinta waddamada dowladda ay gacanta ku hayso isgaarsiintooda, ciilay kugu dilaya. Haddaa wacda xataa waa nin dawliya mushaar u qaataa, cid la xisaabtamaya dirta lama arko. Haddaa maanta wacdid kuma qabanayo, tartan cid kula jirta ma arko, waa dowlad warga tago ku dhaca durab. Waa aragta xafiisyada dowladda markaa booqatid, waxaa arka wiil taleefon iska kaa kor shukaansanaya adoo adeeg ka raba oo u fadhiya. Maanta shaqaa ka rabtaa, baasaboora kaa ciladaysan ama wax kalaa kaa habaysan ama dhalashaa kaa ciladaysan, adeega u baahantaa, asagu telefoon isaga hadlaa ama wuxuu ku leeyahay sugniy musqulaa kusoo laaba iska tagay. Laakiin kambani masaas ma kugu samayn karaa? Waa maya. Intaa qaylisaa leedahay, waraa ninkan aawo ima shaqaynayo, aawo qof kale keena. Soo fahmi? Ani marka waxaaba qabaaba nadaafadda ha noqoto, haddii Ilaahay ku idmaayo, waxyaalaha serviceka ah bulshada loo qabanayo dhan xataa ha lagu wareejiyo shacabka, ganacsataha gacanta ha loo geliyo. Waa waddankan haddii horumarkiisa had dalka Maraykanka maanta adhaano, barafka markuu da'o kambaniyaa qaabilsan inay qaadaan, dowladda maaha shaqadeeda. Adigaa fura kara, intaad tagto kambani waxaa furanaysaa barafka qaada, dowladda u tagay shatiyaa kasoo qaadanaya, xaafad hebelaa lagu xiraa, xaafad hebel waxaa lagu leeyahay barafka markuu da'o adaa iskale, adaa ka shaqaynaya, waa lagula xisaabtama, waddadaas waa inaad nadiifisaa. Markaasaa waxaa arkaya waddanka dhanoo intaas la eg, barafku markuu da'o saacad kadib waa nadiif isaga dhan, waddooyinkiis waa la mari karaa. Maxaa sababay? Ninaaba shaqadiisa taaba oo ilaashanayaba ilaahu baraf uu soo da'o sanadkan lacag fiican qaatay, ninaaba ku ducaysayba. Adig waxa oo caqabada ula adaa qashinka hadda Muqdisho yaalla, kambani haddii inta lagu leejiyo, lagula xisaabtamo, la yidhaha war meeshan budgetkan nadaafadda ku bixi lahaa adigu qaado, lanana xisaabtamo, wuu ku ducaysa lahaa ilaahu maa qashin lasoo dhigo waddada aa ka qaaday. Anaguna maanta meelaa geenaa laana. Marka kambaniyaal ama kambaniyaal lagu wareejiyo, waddankana dhaqaalihiis kobcay u tahay oo shirkado badanaa soo baxay oo dadkii waxay helayaan fursad ay ku ganacsadaan, dalka gudihiisana waxay u tahay adeeg. Marka anigu waa qabi lahaa hotel meel wasaarad hore deganaa jirta ha noqdo, dhul dowladeed ha noqdo, adeeg bulsho ha noqdo, dhammaan kambaniyaal ha lagu wareejiyo.
Waa haddii danta dalka la fiirinayo. Haddii la fiirinayo mucaaradnimo la fiirinayo, waa goonida. Xasan Maxamuud waxaa leenahay waa hay dhulkii dalka boobay, ay adeegyadii dowladdu rabtay inay qabato dad kale ku wareejiyey, hebelaa budgetkaas loo xiray. Waxaan hadda lagu leeyahay maaragtay hebelaa loo xiray iyo waxaas loo xiray, waxaa ka maqan oo keliya wax la yidhahdo isla xisaabtan. War ha la xoojiyo. Waxaan qof inuu Faarax oo dowladda u shaqeeya inuu qabto ama Cali oo company le inuu qabto, shaqadu waa isku shaqadii. Laakiin waxaa la rabaa waxa waaye, maxaa waaye, in la sameeyo isla xisaabtan. War meeshan hotel ma kiraysay? Aawo lacagtii ka soo xarooto hotelkan? Ilaa dhulkan waajib maaha, aayad Qur'aan lama bedelay, moogtaa. Wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda hebelow waa inaan inta laga rarin. Aayad Qur'aan oo sheegaysaa ma jirto, moogta. Ha laga raro hotel, ha laga dhiso, wasaaraddan inta ha laga dhiso, problem ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa kaliya inaan la xisaabtano oo aan madaxweynaha weydiino: warniyahow, dhulkan waa gaday ama waa kiraysay, soomaan? Haa, lacagtii aa ku gaday ama aa ku kiraysay, ilaan wasaaraddii u baahan meeshaan deganaa jirtay aaway? Waa inuu asna la yimaado oo yidhaahdo: wasaaraddii soomaan? Haa, inta aa ka soo raray intaa dejiyey, gurigan quruxda badanaa u dhisay, budgetkaana u sameeyey, waxaanay leedahay waa kana. Dhulku maanta Muqdisho waa kala qaalisan yahay. Dhulka qaaliga waa la gadaa oo dowladdu degan tahay, dhul raqiisaa la dejinaa, problemaa jiro. Wasaaradda hataa hadda meesha gaashaandhig ku taalo waa la raraa, Daynila korkeedaa la geynaa, meeshaasna dad shacabaa laga gadaa, waa looga faa'iideynaa, problem ma jiro. Marka in dhul la gadaa dhib ma keeno, in dhul la gadaa dhib ma keento, oo weliba dhul dowladeed la gadaa dhib ma keento. Bal xataa aniga aragti kaloo qabila waxay tahay dhulalka aan dhisnayn, fiiri, dhulalka aan dhisnayn ee dadka shacabka ay leeyihiin in dowladda nidaam u samayso oo ah in qofkan hadduu dhulka dhisan waayo ama gurigan dhisan waayo loo dhiso, kambaniyaal ay u xisaarto, la xisaabtanto ammaanadooda. Tusaale, hadda degmooyinkan waxaa jira Shangaani iyo Shibis iyo markaa tagto ma dhisna, way dumsan yihiin magaalada inta kale markii loo fiiriyo. Sababtu maxay tahay? Dadkii lahaa ma awoodaan boosaska inay dhistaan, qofay aaminaanna ma laha oo dadkii ma aamini karaan. Maanta aniga haddaa u tago adho: warniyo, gurigan aa kuu dhiso, intaasoo dabaqaa ka dhisaa, anaa intaan deg, intaana aan noo kireeyo, aa ka wada faa'iidno, adigana faa'iid, guriguna ha kuu dhisnaado, guri qurux badan ha noqdo, waddanku guryo qurux badan ha yeesho, yeeli maayo. Sababta ma taqaanaa? Ima aaminayo, aaminad ma taalo. Dowladda xataa waxaa la rabaa systemkaas inay la imaato kambaniyaal la aamini karo oo la yaqaano. Tusaale, hadda maanta kambanida isheeg Hormuud oo kaleeto iyo kambaniyaasha la midka ah waxay haystaan kalsooni la aamini karo. Marka kambaniyaashaas kaleeto inay u sharciyeyso oo tiraahdo: war dhulka dadka waa u dhisi kartiin. Qofka waa loo tagaa, waa lala heshiinaa. Booskaa maa leedahaa, dabaq 15 biyaanaha laga dhisaa, laba biyaanoo ka mid a adaa iskale, ilmahaada degso, martidaada degso, haddaa rabtid kirayso jooskaaga. Maxaa soo haray? Intan kale soo hartay 13-kan biyaano kambanigaa kireynaayo, bishii intaasoo lacagaa lagaa siinaa, intaasoo sanana uu kugu dhammaanaa contracti. Ilaahan kuu dhaariyey, meeqa dabaqaa dhismi lahayd? Meeqaa dhismi lahayd? Ma aqaan, ma ganacsatada ka mahadsan, ma dadki waa la isku wareersan yahay. Hadda degmooyinka u quruxda badnaa, Shibis iyo Shangaani iyo waa dunsan yihiin. Sababta ma taqaana? Dadkii lahaana ma dhisa karaan, dadkiina ma aamini karaan. Ila waxay isleeyihin waa leedin xoogaa meeshan booskaa laydinka xoogaa. Marka nidaamkii dadkan dalkiisa lagu horumari lahaa baa la rabaa. Laakiin haddaa maalin kasta mucaarad aa dhahno tareenkaa iska tuurnay iyo dhulaa la boobaa iyo dhulaa la gadaa iyo hebelow, war yaa laga boobaa dhulkan? Ninka laga gadaa waa Soomaaliya, ma Itoobiyana, ma Americana, ma hebelow kalaa? Nin kaloo Soomaaliya laga iibinaya dhulkan, Faarax iyo Cali iyo Geediyaa laga iibinaya. Dowladdu hadday nin jeclaysi xataa samayn lahayd, waxbay ahaan lahayd, waan dhihi lahayn maanta ganacsatada qaybna way u diiday inay dhulkan ka iibiso, qaybna way ka gaday, ha oo ay naasnuujin waddo, waa ku eedayn karnaa. Haddaa dhehayna qabiilo gooniya ka iibinaysa, qabiilana way u diiday, ayadana waa gooni, waa wax lagu eedayn karo. Haddaa dhehayna lacagtii ay dhulkan ka iibisay dhunsatay, waa ku eedayn karnaa. Laakiin dhulkan maxaa u iibisay? Dowladdu way ka maarantay dhulkan, dhul kale u baahan tahay, madaxtooyada laga maarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.